Markaad aragto kooxdan dhalinyarada, waxaa durbadiiba laga yaabaa inaad istiraahdo waa koox ka shaqaysa farsamada korontada, balse waa dhalinyaro dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda, waxayna ku howlan yihiin si ay u soo saari lahaayeen u loogu talagalay inay jihayso dadka qaba baahiyaha gaarka.
Magacayga waa Xaliime Cabdikariin Xasan, ka tirsan Jaamacadda Jamhuuriya, facultyga Computer Application. Projectiga markaan suubinayna baahi jirta awgeeda u suubinay dadka aragga la inaan ka caawino siday ugu noqdaan, siday qayb ugu noqdaan bulshada.
Ushan ayaa ka kooban sansaro loogu talagalay in qofka qaba baahiyaha gaarka, gaar ahaan aragga, inay ka caawiso marista waddada iyo weliba meelaha halista ku ah socodkiisa.
Waxaan u isticmaalnay sample ahaan usha loo isticmaalo tuubooyinka biyaha oo kale. So usha waxay ka kooban tahay saddex sensor oo kala duwan. Midka koowaad waa sensor ama dareeme aan ugu talagalnay inuu cabiro distancega qofka iyo objectiga u dhexeeyo, usha iyo objectiga qofka hortiisa taagan oo kale. Taas waxay noo soo celin doontaa saddex shay: in inoo sheegto qofkaani cabirka uu u jiro iyo qofka hortaaga muu dhow mise waa ka fogyahay oo kale.
Haddaba si aan uga helno xog dheer oo ku saabsan siday u shaqayso ushan, ayaan waxaan ku tijaabinay mid ka mid ah dadka qaba baahiyaha gaarka ah inuu isticmaalo.
Walaal istaag, waxbaa hortaada taagan. Walaal kor u tallaabso.
Qalabkani oo dadkani oo maqalka, anaga inta badan waxaan isticmaalnaa maqal. Ushan waxay ugu duwanaanaysaa ushii hore. Ani hadda tan hadda ani isticmaalayo, tan waa tan oo caadiga ah, laakiin usha hadda oo aan idin tilmaamayo waxay ku xiran cod oo maqal baahiye ah. Maqalkaasi ayaa raacaysaa. Markii tusaale haddii aan rabo inaan sidaan usoo socdo, dhega ayay leedahay, earphone ay leedahay.
Ushan ayaa noqonaysa tii ugu horeysay oo ay sameeyaan arday Soomaaliyeed, waxayna bilow hore u noqon doontaa in bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaan cilmiga ay bareen ubadkooda. Cabdixamiid Maxamed, Astaan TV, Muqdisho.